Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland iyo wafdi hogaaminaya maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxay kormeer ku sameeyeen xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera iyo qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale jaamacadda culumta badda ee Berbera. Waxaana uu halkaasi indhaindhayn iyo kormeer kadib oo uu ku marayay qeybaha kala duwan ee xarumahaasi warbixino kala duwan ka siiyey mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Ismaaciil Nooje, ayaa halkaasi ka warbixiyey.
Annagu markaynu xoolaha keliya ahayn, geelaa noogu horreeyey, loodaa ku xigtay, adhigaa ku xigay. Iminkana kalluunkii baanu xagga dambe ka raacinaynaa. Markaa wada shaqayntana markii ugu horreysay aniga maaha. Ardayda ka baxda iskuulka STV xanaanada xoolaha qayb baa kalluunka barata. Mar walba markay qalinjibinayan halkan ay iman jireen, waxaan keeni jiray halkan kalluunkan iyo iskuulkan badda ayaan keeni jiray, oo deedna cashara lagu siin jiray. Ninka Jaamac la Ferlaf ka shaqeeya ayaa casharo badan siin jiray. Marka iminka nooguma horreyso, waanu haynaa niman fara badan oo kalluunka wax ka yaqaana.
Waxaa la dhisay dekedii yarayda kalluumaysiga. Waxaa diiwaangeli loo sameeyey kalluumaysatada iyo gaadiidka, oo loo sameeyey bileydo kuwa baabuurta kole halkan yaalla, oo sanadkan 17-ka ilaa 16-ka dhammaadkiisi bay bilaabantay. Alxamdulilah, maanta gaadiidku wuxuu wada leeyahay bileyd lambar kuwa lagugaga aqoonsado ciddii meel kale ka timaada.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka soo jeediyey talooyin ku aadan sidii loo horumari lahaa hay-adahaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeeday gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed. Waxaana halkaasi ay ka warbixiyeen siday u shaqeeyaan xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu.
Xafiiska wasaaraddu ay leedahay horta waa inta iminka aynu ku jirno. Inta kale o dhan dad shicibaa haystaa, wejigu doona ha ku haysto, wejigay doonaan ha ku haystaan. Qolkaa yar bay wasaaraddu leedahay iminkaan fadhino. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad ballaadhin doonto, inaad weynayn doonto, inaad horumarin doonto, inaad nidaam iyo sistamkii saxnaa ee sharcigii nidaamkii u dhisnaa wasaaradda aad sideeda uga dhiqi doonto.
Taana waxaan doonayaa, wasiir, inaan ka wada howlgalno insha Allahu tacaalaa, aan dib u soo celinno wixii ay wasaaraddu lahayd. Waxaa jira laashash ay wasaaraddu leedahay, laashashkaana aan dabagalno gaadiid ka fadhiya oo ay leedahay wasaaraddu ay leedahay. Gaadiidkaana waxaad aad nagala qaban kartaan ka qabanno insha Allahu tacaala. Wasiir, waxaanu kaa rajaynaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga 80% boosishankeegu waa Berbera. Waannu kugu soo dhowaynaynaa, waannu kula garab joogaynaa. 2 bilood haddaad joogto Hargeysa, 18-ka biloodoo kale waxaan rajaynaynaa inaad nala joogto.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan ay horumarin doonaan hay-adahaasi. Waxaana uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhinaca badda iyo sidoo kale xanaanaynta iyo koruqaadista xoolaha nool ee aynu manaafacadsano.
Insha Allahu tacaala, waxaanu rajaynaynaa xukuumaddan cusub ee Kulmiye inay ka madhadhaliso himilada, isbeddel weynina uu ka muuqdo sidii ay waaxyahaasi u shaqayn jireen. Waxay la macno tahay in miisaaniyadda qarankana wixii ay ka mudan tahay ee loo heli karo inay ku yeeshaan wasaaradaha wax soo saarka ku tilmaaman. Marka aan u soo noqdo waaxdan kalluumaysiga, marka hore oo aan ka bilaabayo dhismayaasha tan iyo xilka wasaaradda ka saaran, gaar ahaanba waaxda, waxaa ku talagelkeedu yahay in loogu daneeyo dadka muruqmaalka ah ee ka tabcada noloshoodana ka soo saara kalluumaysiga. Waxaanu ku talagelaynaa inaan dhismayaasha wasaaradda aanay dana kale lagu fulin aan ka ahayn danaha dadka xoogsatada ah.
Intaasi kadibna waxa wasiirku uu soo maray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta kalluumaysiga, oo ah goob weyn oo lagu adeego xarunta kalluumaystada, balse wakhtigana ay intooda badan ay munaafacadsadaan dad si gaar ah uga shaqaysta. Wasiirkuna waxa uu ballan qaaday in xaruntaasi lagu shaqayn doono kalluumaystada muruqmaalka ah ee wax kala soo baxa dhinaca badda. Waxauu intaasi kadibna uu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera iyo qeybaha lagu sameeyo doonyaha kalluumaysiga, oo halkaasina ay warbixino ka siiyeen maamulka jaamacadda culumta badda ee Berbera.
Waana socdaalkii ugu horreeyey ee wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yimaada gobolka Saaxil tan iyo intii loo magacaabay xilkaasi wasiirnimo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.